Ragna guusha kama maarmo.
Munaasibadan oo ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu taageerayay guusha uu ka soo hooyey urur siyaasadeedka Rajo tartanka ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxgarad iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Togdheer oo ka hadlay madashan ayaa sheegay inay taageero buuxda u hayaan ururka Rajo, islamarkaana ay garab taagan yihiin ururka.
Nahay maanta Rajo, wixii rajo ka doonaya ama ka doonaya mustaqbal dhalinyaro hadday tahay, mustaqbalkoodii wuxuu ku xidhan yahay wixii ku biira xusbiga Rajo. Maanta waa xusbi. Waxyaabuhu kaga duwan yahay xusbigani ama ururkani kuwii hore uu kaga duwan yahay, waa urur la wada leeyahay, waa urur aan qof madaxa ku duubnayn oo odhanayn anigaa leh, waa urur ka gees ka gees la wada leeyahay, waa urur leh gole dhexe oo baarlamaan oo wax kastoo la soo jeediyo wax isweydiin iyo ismaqal iyo wadajir lagu goynayo. Waa urur sharcigiisa au sax yahay, transparent yahay, aan lahayn iyo waxaa jira wax la yidhaaho, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaynu xusbiye ururadii xusbiyadii hore ku arki jirnay, nin waliba wuxuu odhan jiray kan anigaa iska leh, golaha dhexe anuu dooranayaa. Waxa weeye kan lama dooranayo, golihiisa dhexe cid ninku doonaa buu saarayaa. Waa mid dimuqraatiya, waa mid furan. Wixii Somaliland dan kale rajaha ku soo biireen. Dhammaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastay joogto, dalka iyo dibadda meel kastay joogto, waxaan u baaqayaa inay ku soo biiraan ururka Rajo. Hadday rajo Somaliland ka qabaanna, inay rajo ku soo biiraan.
Xafladdan ujeedkeedu wuxuu ahaa in taageerayaasha gobolka Togdheer ay ku muujiyaan taageerada mugga iyo miisaan kale ee ay ugu hayaan ururka Rajo ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdilaahi Axmed oo ku magac dheer Cabdilaahi Dahab. Insha Allah Ilaahay dahab buu inooga dhigi doonaa ururkana. Dhammaanba taageerayaasha caawa xafladdan ka soo qayb galay ee ku muujiyey dareenkooda taageeranimo ururka, waxaan leenahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Wareeggan wareegga xigana waxaan ku rajo weynahay in sidii wareeggii hore aynu uga soo baxnay si la mid ah iyo si ka sii sarraysa aynu uga soo bixi doonno. Haweenka qiimaha leh ee soo buuxdhaafiyey xafladdan, dhallinyarada iyo waayeelka, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaynu sugnaaba waa tallaabadii halkaa aynu uga sii dhaqaaqi lahayn.
Waxaan idinku bishaaraynayaa inay inoo furmeen ururo ka duwan ururadii hore, oo ururadii hore dad waaweyn ayaa ka shaqayn jiray, laakiin ururada hadda yimi ee cusub ee Rajo ka mid yahay waxaa ka shaqayn doona dhallinyaro iyo ubaxa dalka ee soo kacaya. Waxaan rajaynayaa Rajo inuu noqdo ururkii ugu horreeyey ee ka shaqayso dhallinyaro. Lamana kala laha sidii hore halkan looga sheegay. Xisbigan waa xisbi baaxad weyn, balse laakiin mid baan leeyahay taageerayaasha, nin kasta wuxuu ka soo baxaa gobolkiisa iyo halkuu dhashay. Waxaan rajaynayaa inuu Rajo ka soo bixi doono gobolka Togdheer gaar ahaan. Dee wuxuu taaganyay gobolkiisii weeyaan, waana urur, waana xisbi aad iyo aad u tamar weyn, aad iyo aad u baaxad ballaadhan. Intaa yar u soo baxay haddana wuu saameeyey dalka. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono xisbigii dalka anfici lahaa.
Aad baa idinku faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Innagaaba ku filanba, in kalena way nagu soo kordhi doontaa. Doorkan doorka ku xiga waxaa arki doontaan innagoo buuxnaa. Dhammaantiina waa idin salaamaya, maasha Allah. Saanuni kasii badin doonaa. Inan kastoo halkaa maraysa iyo inan kastoo halkaa maray, waxaan rajayn doonaa inaad soo kaxayn doontaan dhalinyarta kalena, xusbigan aynu xoojin doono oo aynu soo bixi doono. Sidaa maalintii dhawaatay aynu muuqanay kaalintii afraad aynu gallay. Aad baanaynu faraxsannahay.
Urur siyaasadeedka Rajo oo soo baxay, Ilaahay baa mahadinaynaa marka koobaad. Marka labaadna waxaynu salaamaynaa dhammaan bulshaweynta iskugu timi ururka Rajo oo taageero badan leh. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha Rajo, dhammaan dadka oo dhan oo salaamaya. Waxaan leeyahay si wacan bay hawshii nagu socotaa.
Welina kamina ku gaadhin. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu inaynu xisbiga Rajo ee rajada shacabka aynu soo saarno, waana urur soo baxaya. Saasaantiisa waxaa ka muuqata urur horumar iyo waxqabad leh. Innagana waxaa inoo dana wuxuu inoo qabanaya in anfacaya. Urur siyaasadeedka Rajo aynu la wada shaqayno sidaan iskugu boorinay markeennii hore. Haddii aan dhallinyaro nahayna, ururka Rajo aad baan ula shaqaynaynaa, aad baan ula shaqaynaynaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.